Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah munaasabad lagu soo xirayay wejiga koowaad ee shirka madaxda dowlad goboleeda oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu sheegay in maalmaha soo socda wejiga labaad ee shirka madaxda dowlad goboleeda ay kusoo biirayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa noo furmi doona wejigii labaad oo ay ka soo qayb geli doonaan, sidaan rajaynayno, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, oo rajaynayna maalmaha soo socda inuu noo furmo insha Allah. Kaasna waxaan rajaynaynaa shirkaa isaga ah sidii quruxda badnayd, sharafta badnayd loo isugu afgartay kii hadda dhammaaday inuu kaasina noogu dhammaado nooguna qabsoomo.
Ra-iisul wasaare Kheyre iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa oo maanta la filayo inay tagaan magaalada Dhuusamareeb. Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil oo khilaafka madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedada ku saleeyey isu milinka awoodaha dastuuriga.
Awoodaha dowlad goboleedyada iyo dowladdu kale leeyihiin ayaa isku dhex daadsan. Taasina iyo dhibaatadanina waxay soo baxday 2011-kii, 12-kii horaanteedii ilaa 11-kii aakhirkeedii ayay soo baxday.
Guddiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u xil saaray aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax oo Garowe ku kulmay. Kenya oo baaraysa sababta keentay inay dhacdo diyaaradda ay ugu adeegaysay ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in guud ahaan dalka laga diiwaan geliyey 3072 kiis oo COVID-19 ah. Dibaddana waxaad maqli doontaan haweeney isbitaal ku dhex guursatay ninkii ay jecleed oo dhaawac ah.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu ay ku asteysan tahay 14-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa soo saaray warka subax ee Mustaqbal. Munaasabad lagu soo xiray wejiga koowaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Shirkan ayaa socday muddo 2 cisho ah, kadibna waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban shan qodob. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in maalmaha soo socda wejiga labaad ee shirka madaxda dowlad goboleeda ay ku biirayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaa xalay lagu qabtay munaasabad lagu soo xirayay wejiga koowaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada ee dhacay 11-kii 12-kii bishan Julaay. Munaasabadda xiritaanka waxaa goobjoog ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo martigeliye ka ahaa muddada kulanka uu socday. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo khudbadda xiritaanka jeediyey, waxa uu sheegay in wejiga labaad shirka.
Ay rajeynayaan ka qaybgalka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmaha soo socda ku biiraya shirka. Rajo wanaagsan ayuu ka muujiyeen kulankaas labaad uu la mid noqdo wejiga koowaad, maadaama uu sheegay in heer gabagabaa uu wejiga koowaad kusoo dhammaaday, islamarkaana madaxda maamul goboleedyadu ay isla meeldhigeen dhammaan qodobadii miiska lasoo dhigay.
Tawfiiq iyo talo kusoo dhammaaday, wuxuuna noogu xirmay ugu dambayn fayskiisii koowaad. Taladaas iyo arrinta aad aragteen iyo sida loo tilmaamay xalka iyo xaaladda hadda jirtaa siday u wada socon karaan. Waxaa noo furmi doona wejigii labaad oo ay ka soo qayb geli doonaan, sidaan rajaynayno, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, oo rajaynayna maalmaha soo socda inuu noo furmo insha Allah. Kaasna waxaan rajaynaynaa shirkaa isaga ah sidii quruxda badnayd, sharafta badnayd loo isugu afgartay kii hadda dhammaaday inuu kaasina noogu dhammaado nooguna qabsoomo.
Waa uu sii hadlay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Shacabka iyo guud ahaan reer Galmudug waxa ugu baaqay in aysan ka daalin kaalmada iyo dadaalka xooggan ay gelinayaan shirarka xalka u ah dalka. Taageero dheeraad ayuu ka dalbaday inay muujiyaan, maadaama madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaybgalayaan shirka soo socda ee wejiga labaad ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waxyaabaha lagu hadlaya ay ka mid yihiin saldhigidda mustaqbalka 4ta sane ee soo socota, maadaama wakhtiga dowladda federaalk uu sii dhammaanayo, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadana ay ku xiran tahay go'aankooda in dalka loo dareero doorasho qof ah, doorasho qof iyo cod ah, ama dalka ay ka dhacdo doorasho nooc kale ah.
Reer Galmudug, soo dhoweyntiinna iyo martigelintiinna iyo ka qayb qaadashada talada halkan taalla ee loo fadhiyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, sidiinni usii haya, sidiinni usii wada. Waan hubaa inaad xiise u qabtaan, waan hubaa inaad diyaar u tihiin. Soo dhowayntuna waa sideedii. Madaxdii noo timaad, noo imaanaysa, madaxdii qaranka ah iyo waftiyada kale la socdaba, insha Allah waxaan leenahay iyagana waxaan sugaynaa inaan soo dhoweyno, waxaan sugaynaa inaan sidaas iyo si kasta qurux badan ba u soo dhoweyno insha Allah. Waxaan khudbadda caawa meesha lagama rabo waa mahadcelin iyo gogosha inaan kasoo qaybgalkeeda madaxda uga mahad celino sharafta leh, iyo inaan weli diyaar u siinahay inaan sii wadno inta laga gaarayo go'aamo ku fadhiya wakhtiga isaga ah ee kala guurka ah.
Madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ayaa qorshoodu waxuu yahay in isla meeldhigaan arrinta doorashada dalka, waxaana sidoo kale ay ka hadli doonaan xaaladda kala guurka oo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland kol hore ay sheegeen in ay dhaliilsan yihiin qaabka ay dowladda wax u wado.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ayaa maanta la filayaa inay tagaan magaalada Dhuusomareeb, sida ay Mustaqbal u xaqiijiyeen ilo xogaal ah. Wafdiga wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay Dhuusomareeb ku wajahan yihiin gelinka dambe ee maanta, balse waxaa kasii horeeya xubno hordhac u ah. Sidoo kale, ilowareedyo ayaa warbaahinta Mustaqbal u sheegay in wafdiga ra-iisul wasaare Kheyre ay hordhac u yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyana tegi doono magaalada Dhuusomareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka ayaa ah in ay ku biiraan wejiga labaad ee shirka madaxda dowlad goboleeda kadib markii laga dalbaday in ay ka qayb galaan, sidaasina ay ku aqbaleen kuna tegayaan si uu u furmo wejiga labaad ee shirka magaalada Dhuusomareeb. Dhegeystayaal, wixii kusoo kordha qodobkan waxaad kala socon kartaan barteena internetka ee website-keena mustaqbalradio.net. Xildhibaan hore Cabduqaadir Sheekh Ismaaciil ayaa khilaafka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleeda ku saleeyey isku milinka awoodda dastuurka, dooda awoodda go-aanka gaarista iyo muranada ka dhasha. Ayuu sheegay in ay soo bilaabatay dhammaadkii sanadkii 2011, tan iyo xilligaasina aan xal laga gaarin. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xildhibaan hore Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil oo ka tirsanaa baarlamaankii sideedaad ee dalkan soo maray, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenkii koowaad guddigii dastuurka u qaabilsanaa baarlamaankii kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo wareysi gaara siiyey Mustaqbal, waxa uu kaga hadlay khilaafaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Arrintaas waxa uu sal ugu dhigay isumilanka dhanka dastuurka, maadaama uu sheegay in dhanka awoodda maamul goboleedyadu aysan qeexnayn, sidoo kalena madaxda dowladda federaalk Soomaaliya aysan xadidin madaxda maamul goboleedyada. Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil ayaa tilmaamay in dooda dastuurka ee awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay soo jiitamaysay tan iyo dhammaadkii 2011-kii ilaa ay imikan aanu jirin wax xaloo laga gaaray.
Mushkiladda meesha taallaa waxay tahay awoodaha dowlad goboleedyada. Awoodaha dowlad goboleedyada iyo dowladdu kala leeyihiin ayaa isku dhex daadsan. Taasina iyo dhibaatadanina waxay soo baxday 2011-kii, 12-kii horaanteedii ilaa 11-kii aakhirkeedii ayay soo baxday. Waxaana soo saaray mas-uuliyiintii waktigaas joogtay oo ama dowladda dhexe ama gobollada wixii joogay oo maamul goboleedyada markaas sheeganayay ha ahaadeen ayaa ka dambeeyey. Dhibaatada maanta taalla oo laysku afgaran waayahay la'yahay halkaasay kasoo bilaabatay. Waxay kasoo bilaabatay Garowe Principle 1 iyo Principle 2 wixii la dhihi jiray ayay kasoo bilaabatay mushkiladda maanta taalla, taasoo baabi'isay oo meesha ka saartay axdigii ku meelgaarka ahaa oo qeexayay awoodaha la kala leeyahay.
Mustaqbal waxay weydiisay Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil xalka ugu dhowe laga gaari karo murankan, maadaama waqti dheer uu taagan yahay.
Dadku ma oga oo meesha dhibku ka yimid. Axdigii ku-meelgaarka ahaa wuxuu qeexayay awoodaha la kala leeyahay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Maamul goboleedyadu 21 awoodood ayay lahaayeen, dowladda dhexena 13 awoodood ayay lahayd. Awoodda maamul goboleedyadu waxay ku ekaayeen gebigoodaba horumarinta beeraha, horumarinta xanaanada xoolaha, maxaan kuu sheegaa, jidadka, waxbarashada horumarinteeda, horumarinta caafimaadka, jardiinooyinka, canshuur aruurinta, waxyaalaha meeshaas loo xil saaray iyo gobolkaas loo xil saaro oo mas-uulka looga dhigay oo ay mas-uulka ka yihiin iyo dadka ku nool horumarkooda keliya ayaa loo xil saaray, iyagoo u arkaya inaysan maaragtay dantoodu ku jirin oo ah macnaha danta kuqaqabsiga ku qabso ku qadimaysida waxa la yidhaahdo oo Soomaalidu ay baratay, iyagoo u arkaya ayay tuureen sharciga noocaas ahaa oo awoodaha ahaa. Kadibna waxay noqotay isku dhexyaac iyo in meel loo kala baxo la waayo. Marka mushkiladda meesha taallaa waa midaas wey.
Kolkuu yimaado isqabsiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxay labada dhinac kala codsadaan inay ku taagan yihiin qodobo dastuura oo saxan. Inkastoo dastuurka dalku yahay mid ku meel gaara islamarkaana aan la qabya tirin, haddana guddiga dastuurka waxay sheegayaan in sanadaha soo socda uu qaadan karo qabyatirka dastuurka howsha ku socota.
Warka subax ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Guddiga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu xilsaaray xaaska waa aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax ayaa magaalada Garowe ku kulmay. Diyaaradda Turkiga kasoo qaadaysa meedka Allaha u naxariistee Xasan Abshir Faarax ayaa la diyaariyey, sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen xubno ka tirsan safaaradda Turkiga. Waxaa sidoo kale arintaas Mustaqbal u sheegay danjiraha Soomaaliya ee Turkiga. Kolka laga soo qaado waxaa laga soo dejin doonaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madax sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, sanataro iyo siyaasiyiin iyo shakhsiyaad aqoon u lahaa marxuumka ayaa salaada janaasada kula dukan doona garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Kadibna waxaa loo sii gudbin doonaa magaalada Garowe ee Puntland oo lagu aasi doono ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee Abshir waa Xasan Abshir Faarax. Dowladda Kenya ayaa baaraysa sababta keentay inay dhacdo diyaaradii ay ugu adeegeysay ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya. Khubaro ka socda dowladda Kenya ayaa gaaray deegaanka diyaaraddu ay ku dhacday, waxayna bilaabeen baaris ay ugu daba tegayaan xaqiiqda sababta keentay inay dhacdo diyaaraddan.
Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Sida ay daabacday warbaahinta gudaha Kenya, xukuumadda Nairobi ayaa guddi u xil saartay inay baaritaano rasmi ah ku sameeyaan diyaarad militari, gaar ahaan nooca qumaatiga u kaca oo ay adeegsadaan militariga ka jooga Soomaaliya oo soo dhacday. Diyaaradda ayaa kusoo dhacday deegaan ku yaala dalka Kenya, waxaana diyaaradani dhacday Isniintii shalay. Waxaa ku geeriyooday laba ruux oo ahaa duuliye iyo caawiye xilligaasi saarnaa diyaaradda, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan waaxda difaaca dalka Kenya. Nooca diyaaradda waa Hughes 500M. Waxa ay si gaar ah ugu diiwaan gashan tahay waaxda difaaca Kenya oo xamuul ahaan iyo agab ciidanba u qaadi jirtay ciidamada Kenya ee Soomaaliya jooga iyo weliba kuwa jooga deegaanada dhacaha xuduudda. Kenya ma sheegin sababta keentay inay dhacdo diyaaradanu burburtay, balse warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya waxay warisay in ay diyaaraddan kusoo dhacday deegaanka lagu magacaabo Kithyoko, ismaamulka Machakos ee dalka Kenya. Karanja Muiruri oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ku sugan Machakos ayaa sheegay in ay arkeen diyaaradda oo dhacday, islamarkaana ay ku geeriyoodeen duuliyaashii saarnaa, balse xogta intaasi ka badan ma uusan bixin. Khubaro ka socda dowladda Kenya ayaa gaaray deegaanka diyaaradda ku dhacday. Waxa ay bilaabeen baaris ay ugu daba tegayaan xaqiiqada sababta keentay in ay dhacdo diyaaraddan oo ka mid ah diyaaradaha Kenya dhowaan ay heshay si ay ugu adeegsato la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada.
Waad mahadsan tahay, Bashiir Maxamuud Yuusuf. Markan haddii aan eegno, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey 3072 kiis oo COVID-19 ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Rezo Fawzi Abikar Nuur, ayaa sheegtay in kiisaska COVID-19 ee Soomaaliya weli ay taagan yihiin, shacabka ayayna ugu baaqday inay ka feejignaadaan. Waa Maxamed Awees Cali ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ee COVID-19 ku sheegtay in fayruska corona ay ka bogsadeen 37 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaysa ku dhowaad 1343 qof. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaangeliyey 13 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga gobolka Banaadir oo hal qof ah, Puntland oo saddex qof ah iyo Somaliland oo sagaal qof ah, taas oo tirada guud ee xaaladda dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 3072 qof. Bukaanada cusub 10 ka mid ah waa rag, halka saddexna ay yihiin dumar. 24-tii saac ee ugu dambeysay ma jirin bukaan u geeriyooday COVID-19, waxaana tirada guud dadka u dhintay cudurka ay gaaraysa 93 qof. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Awees Cali. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, lamaane ayaa isbitaal isku dhex guursaday, kuwaas oo muddo isjeclaa. Lamaanahan da-da yar oo ku nool magaalada Kurundi ee waqooyiga dalka Burundi ayaa dad badani ka yaabiyey kadib markii ay aruus dhigteen, inkastoo caruuska uu maalmo ka horgalay shil khatar ah oo sababay in la jiifiyo isbitaalka. Lamaanahan ayaa isku guursaday isbitaalka, ninkaas ayaana lagu dabiibayay kadib markii ay mooto la dhacday 30-kii bishii hore. Haweeneydan ayaa isbitaalka kula jirtay ninkaas oo haasaawaha kala dhexeeyey, waxaana qorshaha uu ahaa inay aqal galaan 4-ta bisha Julaay, iyaga oo go'aansaday in xafladda arooska ay ku dhigtaan ama ay u dhigtaan sidii ay ku ballameen. Haweeneydan ayaa isbitaalka la timid dharka arooska iyo baadarigii meherin lahaa, waxaana xafladda ka qayb galay dad kooban. "Muddo badan ayaan sugayay maalintan Dhibka ku dhacay saygeega waxa uu ahaa fal shaydaan. Ma qiyaasi karo sida ay nolosheedu noqon lahayd haddii aan aruus dhici lahayn, ayay warbaahinta u sheegtay. Dadka deegaanka oo la yaaban go'aanka lamaanahan ayaa ku soo xoomay dhismaha isbitaalka si ay u daawadaan xafladda arooska. Ninka ayaa warbaahinta u sheegay inuu aad ula dhacay go'aanka ay xaaskiisa qaadatay, arooskoodana uu ku faraxsan yahay, iyada oo aan la hubin in mar dambe uu lugihiisa ku socon doono. Aruuska ayaa si kooban ugu qayb qaatay xafladda arooska, kadibna waxaa lagu celiyey sariirta isbitaalka uu ka jiifay. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subax ee Mustaqbal waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.